Xisbiga uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee JSP ayaa bilaabay inuu u kala daato sidii tusbax xariga goostay, kadib ku dhowaad 4 sano uu hogaanka u hayay siyaasadda Soomaaliya. Agaasimihii hore ee hay-adda NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku daabacay bartiisa Facebook qoraallo isdaba joog ah oo uu ku muujinayo inuusan ku qanacsaneen hanaanka uu wax u wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sanbaloolshe ayaa daabacay qoraal u dhignaa sida tan: "Xaaladda siyaasadeed ee dalka sida lagu wado sax ma ahan. Haddii aan wax laga bedelin, dad horey iskula socday kuma sii wada socon karaan sidan." Mar kale Sanbaloolshe ayaa qoraal uu ku daabacay bartiisa Facebook waxa uu si cad ugu yidhi: "Ad adeeg iyo siyaasad aan doorasho lahayn adiga ayay ku dilaysaa," taas oo uu ula jeedo habdhaqanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka ku hogaaminayay ku dhowaad 4tii sano ee lasoo dhaafay. Xoghayaha xisbiga JSP, Cabdiraxmaan Odowaa, ayaa isagana lasoo warinayaa inuu go-aan ku gaaray in gebi ahaanba uu isaga baxo xisbiga JSP, islamarkaana uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne oo u tartamaya xilka madaxtinimada Soomaaliya. Xisbiga Daljir oo horey ula midoobay xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa isaguna ku dhow inuu cilaaqaadka u jaro madaxweynaha, kuna dhawaaqa inuu ka baxay xisbiga JSP ee horey ugu midoobeen. Ku-xigeenka xisbiga JSP ahna madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Lafta Gareen, ayaa isaguna gebi ahaanba ka baxay xisbiga, isaga oo kasoo horjeestay dastuurkii dhowaan uu meelmarsaday Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaana Lafta Gareen intaasi kadib uu ku dhawaaqay in maamulkiisi uu aaday doorasho dadban. Madaxweynaha Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa isagana qaba tabashooyin la xiriira dastuurka dhowaan la meelmariyey, inkasta oo siyaasadda Qoorqoor ay tahay door dhexdhexaadnimo, taas oo uu kusoo caanamaalayay muddadii dhowrka sano ahayd oo uu xilka hayay. Kani waa xisbiga JSP, waana koox siyaasadeedkii soo wada ceeshtay ku dhowaad 4tii sano ee lasoo dhaafay, balse hadda u kala daadanaya sidii tusbax xarigu goostay.